Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa saakay ilaa hadda aan wadnay shaqadii aan soo bilownay 2 saac oo subaxnimo. Haddana waxaan joognaa library weyn ee Puntland Library. Shaqada qaybtii hore waxaan kasoo qabanay MCH Gambool oo ku yaala barxadda. Qaybta labaadna waxay ka socotaa library weyn ee Garowe. Inta badan waxyaabaha anagu aan xanuunkan ku dooranay wuxuu ahaa maadaama maalintiisii ay tahay xanuunkan oo maalintii loo dabaaldegayay ama xanuunkan maalintii yani bulshada laga wacyigelin lahaa ay tahay, inaan bal anaguna barnaamijkan testiga uga qayb qaadano. Sidaa dee saakina la socoteen, waxaan u mahadcelinaa sidoo kale qolyaha Sahan oo iyagu mataqaanaa barnaamijkan clipkan inay mataqaanaa ugu caawiyaan qaybka ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shaqadu inay sii socoto ilaa habeennimada oo barnaamijka xafladda aan habeennimada qaban doono. Inta badan maanta jawaabihii aan qabanay waxay ahaayeen jawaabo farxad leh oo dadku waxay ahaayeen dad mataqaana intooda badan xanuunkan ka caafimaad qaba. Insha Allah waan rajeynaynaa inta shaqadu ay sii socoto oo shaqadu ay ilaa maanta sii socoto in jawaabuhu ay saa sii noqon doonaan. Sidoo kale waxaan bulshada mar labaad aan raba inaan fariin ugu dirno. Annaga markii koobaad oo aan qabanayno barnaamijkan oo ama aan ku ekaysiinayno maahan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan xiliyo badan aan barnaamijka qabano. Mar walbo aan qaban doonana insha Allah waxaan rabnaa inaan barnaamijkan intaa kasii ballaarto oo maanta maadaama uu bilow yahay oo intaa kasii weynaado. Ka urur ahaanna waxaan mar walba u diyaarsannahay, ururka haddaan nahay horumarinta caafimaadka ee Puntland, waxaan mar walba u diyaarsannahay inaan si volunteer aan ku qabano barnaamijyada annagoo ugu adeegayna bulshada.
Targetka iyagu maanta wuxuu ahaa, maadaama ay maalin caalamiya ahayd oo loo asteeyey maalinta cagaarshowga adduunka, dunidoo dhanna ay wada xusayso, inaanu maalintaa ka urur ahaan aan xusnay, annaka oo kaga faa'iidaysanaynay inaanu bulshada u sameyno shaybaar. Shaybaarkaasoo noqonaya labada type ama labada nooc ee loo yaqaano B iyo C. Xanuunka cagaarshowga Soomaalidu waxay u taqaanaa magacyo badan. Waxaa la dhahaa indha caseeye u yaqaaniin, waxay sidoo kale u yaqaaniin jaundice bay u yaqaaniin. Calaamadaas marka calaamaduu leeyahay oo ah in qofku indhuhu gudutaan ama ay jaallo noqdaan baa waxaa lagu bixiyey calaamadaas. Halkaasaa laga keenay cagaarshow ama jaundice ama indha caseeye. Cudurkani waa cudur caabuq ku dhaca beerka. Waxaa loo qaybiyaa shan nooc. Shantaa nooc waa hepatitis A iyo hepatitis B iyo hepatitis C iyo hepatitis E iyo D. Marka waxaa loo kala saaraa laba chronic ah oo iyagu waqti dheer qaata, dilaa ah, oo yacni maanta waa labada cudur ee ah challenge-ga ugu weyn adduunyadu ay rajaynaysona inay cidhib tirto 2030-ka, siday adduunyadu isku raacday. Hay-adda u dhaqdhaqaaqda ee la dhaho World Hepatitis Alliance ayaa iyaduna waxay rajaynaysaa inay sanada 2030-ka ay cidhib tiraan xanuunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa dhammaan bahda caafimaadka oo maanta meeshaan nagu soo booqday aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka xigta, runtii sidaa la socotid, librarigu waa public oo bulshada dhan buu u furan yahay. Waa meel muxuu ahaa dad badan oo kala duwan ay isugu yimaadaan, hadday ahaan lahayd facultiyada kala duwan ee muxuu ahaa jaamacadaha iyo ardayda iskoolada intaba. Waana loo baahan yahay wacyigelintaas. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Muxuu ahaa wixii kale oo caafimaadka bulshada loogu qabanayana librarigu waa u xor waana u free.
Intaa kadib maanta waxaan u imi inaan iska baaro xanuunka waxa weeye cagaarshowga oo ay baarayaan ururka horumarinta caafimaadka Puntland. Runtii waxaan u arkayay inay ahayd fursad qaaliya, maadaama uu yahay xanuunkani xanuun khatar ku ah bulshada oo dhan. Marka waxa weeye maadaama aan goobta markii aan goobta soo gaarayna, waxaa lay sheegay in waxa weeye xanuunka laba qaybood uu ka mid ah qaybaha xanuunka hepatitiska in lagu baarayo ah hepatitis B iyo hepatitis C. Sidaa darteed waxa weye baaritaankii waa maray, natiijadiina waa sugayaa insha Allah bidnillahi alkariim, wax khayrna waa rajeynayaa.
Muhiim ayay noo tahay in nala baaro, waayo annaga caafimaadkeena mar waliba waxbaa nagu soo siyaadaya. Marka maan ogin mar walba, marka muhiimad ayay tahay inaan isbaarno oo checking is sameyno. Marka anu waxaan leeyahay ururkiina waa ku mahadsantihiin sidaa u soo dhaweyseen ama nooga baarteen aan caafimaadkeena u ogaateen.